Bishii Noofembar 2024-ka, Somaliland waxay mar kale dunida tusin doontaa tusaale wanaagsan. Qaran aan la aqoonsanayn ayaa soo bandhigi doona sida uga go'an tahay doorasho xor iyo xalaalo ah, isagoo sii wata dhaqankiisa ku aadan ilaalinta qiyamka dimuqraadiyadeed. Mashruuca doorashooyinka oo miisaaniyaddoodu tahay 70 bilyan oo shilinka Somaliland ah, una dhiganta 7.5 milyan dollar, wuxuu u qorshaysan yahay in la hubiyo in codka muwaadin kasta la maqlo. Mashruucan wuxuu qurux u sameeyey maaraynta habka doorashada Geeska Afrika. Waxay sidoo kale diiradda saaraysaa kor u qaadista wacyiga dadweynaha, iyadoo awood siinaysa codbixiyayaasha inay si mas'uuliyad leh u gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed. Sanadkii 2017-kii, Somaliland waxay noqotay waddankii ugu horreeyay adduunka ee isticmaala tiknoolajiyadda sawirka isha, iris scanning. Tallaabadan taariikhi ah oo looga hortegay musuqmaasuqa doorashooyinka. Maadaama dadka Somaliland ay isku diyaarinayaan inay codeeyaan, waxay ku samaynayaan kalsooni, iyagoo og in codkooda la tixgelin doono, cidda ay rabaanna ay dalka maamuli doonto, dimuqraadiyadoodana la ilaalin doono.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.